Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ee ka jira magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, culimada kala duwan iyo sidoo kale maamulka madrasadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo diinta. Waxaana munaasabadan ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday culimada kala duwan ee Berbera oo soo dhoweeyey diiwaangelinta ay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta u samaynayso madrasadaha diiniga ah ee ka jira magaalada Berbera.
Magaalada Berbera waxay noqotay nasiib wanaag magaaladii labaad ama caasimadii labaad ee diiwaangelinta ka bilaabmayso madaaristu, insha Allahu tacaala, maanta 3da bisha, insha Allahu tacaala. Daafurkan oo kale agaasimaha guud gobolka Togdheer magaala madaxiisa ayuu ka samayn doonaa.
Oo iyaguna aan wakiil ka ahay oo afkii culimada aan ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay inaanu Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aanu la shaqaynayno, hawshaana aanu ka qayb qaadanayno, aanu ugu mahadnaqayno, abaal weyn aan ugu hayn doono, aan garab taagannahay, aan aaminsannahay waxtarkayaga inay ka shaqaynayaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna soo dhoweeyey hawshan ay Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu ay ka bilaabayso magaalada Berbera.
Waa inaynu naqaano carruurteennii cidda u dhigaysa, waa in la yaqaano qofka u dhigaya, in la yaqaano aqoontiisii, ilmahaagii ciddaad ku aaminaysa iyo halkaad ku aaminaysa in la yaqaanaana waa wax aada loo soo dhaweyn karo. Aad bay u fiican tahay. Ka gobol ahaana aad baanu soo dhaweynaynaa. Agaasime, culimadan maxaan ku dhahdaa gobolka intaan la joogay runtii waa dad aada isugu xidhan xagga islaamnimada intaan arko.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hawshani uga dan leeyihiin sidii ay wax ula qaban lahaayeen madrasadaha kala duwan ee ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaybteedii ugu horreysayna magaalada Hargeysa ee caasimadda la soo gebagabeeyey, Berberana ay noqotay magaaladii labaad ee maanta aynu ku dahfurayno diiwaangelintaasi. Runtii aanu de wadno. Waad ogtihiinoo diiwaangelinta madrasadaha qiimaha ay u leedahay guud ahaan barashada Qur-aanka iyo tayayntiisa iyo maxaan ku rahdaye tababarka macalimiintaba. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala diiwaangelintaasi marka aanu dee dhamayno, madrasada la diiwaan geliyo, macalinka la diiwaan geliyo, goobtay ku taalo, macalinka dhiga, telefoonkiisa, maxaan ku dhahay madrasada ma waqfa ma kira, imse macalin baa dhiga. Marka yani xogta noocaas oo kale la kaydiyo. Waxaanu insha Allahu tacaala soo bandhigi doonaa manhajkii aan ugu talagalnay guud ahaan madrasadaha diiniga ah. Manhajkaasoo runtii noqon doona mid dhammaystiran, isla markaasina maxaan ku rahdaayey ardayda Qur-aanka dhigata loogu kabi doono Qur-aanka. Waxaad la socotaan ardayga markuu Qur-aanka dee barto maxaa xiga? Waxa xiga ko waa inuu ardaygii dee bedeli karo, wuxuu soo dhexgelayaa bulsho wax kasta leh. Marka ardaygii xaafidal Qur-aanka ahaa haddii Qur-aankii uu dhameeyo, hadhowna bulshada halkii kala sii bilaabo, waxaa laga yaaba inay dee mushkilad noqoto. Marka anagoo intii wasaaradda diinta iyo awqaafta arrintaas ka duulayna, waxaanu dee bilownay iyadana manhaj inaanu dee samayno. Manhajkiina haddeer 93% ama 93% waanu dhammaystirnay oo hawshiis way socotaa. Intayna harsanna insha Allah waxaan doonaya markaa in marka la dhammaystiro in culimmadii dalka oo dhan ee gobollada aanu isugu yeedhno, aanu u sharaxno, tale ka weydiino, kadibna sidaa maxaan ku dhahay manhajkii lagu soo dhammaystiro.
Agaasimuhu waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ee ku yaala guud ahaanba Somaliland, taasoo uu sheegay inaanay wasaaradda cidina ka caawinaynin. Agaasimuhu waxa uu soo jeediyey maamulka madrasadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil inay ka qayb qaataan diiwaangelinta ay ku sameynayaan madrasadaha diiniga ah amaba Qur-aanka lagu barta ee ku yaala gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.